Xisbigii Kulmiye haddeer waxaa la leeyahay, haddaan intaa kasoo gudbo, xukuumaddii iyo xisbigii Kulmiye way kala socdaan oo Muuse isagu sidiisuu kaambeyn garaynayaa oo hawshiisa u wataa, xukuumaddii taageeri lahaydna waxaa la leeyahay way boqnogoynaysaa. Waxaa taa sabab looga dhigayaa maalintii ugu dambeysay Toqoshi cagaf cagaftii loo diiday Waddani geeyeen jaanis laga helay ayay ahayd. Ma is leedahay xukuumadda madaxda ku jira iyo xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashiisu way kala jeedaan?
Maya.
Haye.
Maadeer, ma isma lihee. Xukuumadda iyo xisbigu way wada socdaan. Waa laba iskaabaya. Xukuumadduna xisbiga Kulmiye ka timi. Xisbiga Kulmiyana waa legasigii iyo tacabkii madaxweyne Siilaanyo weeyaan. Waa xisbigii uu aasaasay oo aasaasaa u dhigay. Muusena wuxuu ku yimi rabitaanka iyo wuxuu ku yimi Kulmiyuu ku yimi. Madaxweyne Siilaanyana markii uu xilka madaxweynenimada inaan u tartamin uu go'aansaday, dee ninkuu xisbiga Kulmiye farta ugu fiiqay ee uu dhisay wuxuu ahaa Muuse Biixi Cabdi. Isagoo guddoomiyenimada xisbiga ku wareejiyey, isagoo murashaxnimadii ku wareejiyey, isagaanu ololaha iyo doorashada soo socota uu tacabkiisa gelinaya. Inaanu Somaliland cidlo kaga tegina Siilaanyo waa sababta ugu doortay inuu Muuse Biixi ku aamino inuu lagasigiisii iyo wixii dhimanaya madaxweyne Siilaanyo aanu xilligiisii gaadhin inuu suuro geliyo. Marka horta labadu waa laba iskaabaya oon isdiidaynin, waa laba isdhisaaya. Sidaasaana insha Allahu tacaala noqonaysaadoo waa ogaanaysaanoo waa ogaa doontaanoo waxay ima doonta maalin uu Siilaanyo isagoo Muuse u tirinayo ama markhaati ka noqon doontaa. Wasiirada dowladduna iyo dee maaragtay xisbiguna iyaguna way iskaabayaan. Marka dowladdu dowladda Kulmiya uu dhalay oo xisbiga Kulmiya dhalay weeye.
Weeyaan.
Marka isma diidana, labadoodu isma diidana. Ayaantii dhowtaad cagaftaada ii sheegaysay markaa ololaha loo baxay, dee horta nimankaa reer Wadani anigu dee waa bari waan waraystadoo naf kalama imanin. Laakiin cagaftaa mar maalintaa la ii sheegay cagafta, inkastoona xogaal u ahayn, dee cagaf ay wareejinayaan oo ay u kareeyeen may siine degmo u kareeyeen oo dee cod ku doonayeen, dee waa jirtay oo wixii ay ku helaan bay leeyihiin. Laakiin xogaalna umaan ahayn runtii sida ay dee arrintu u dhacday. Xogaal umaan ahayn. Dee waan arkay Xirsi oo le cagaf baan ku wareejiyey degmada Dhoqoshay ku wareejiyey. Dee wax qabad inuu dalkiisa dee xisbigu wax ka geystana dee waa wax caadi ahoo aan dhibaato ahayn oo uu ka geysan karaa tiitaalkiisa xisbigu. Dee waa xisbi mucaarad oo wixii uu dadkiisa u qabto dhibaato ma laha, waa u geysan karaa. Waxyaabo dee ka waaweyn oo ay dee xukuumaddu gacanta ku hayso oo deegaanka dee xilkiisa haraaba weeyaane oo badan baa dee jira oo dee waajibaadkiisa haraaba weeye inay xukuumaddu dee bulshadeeda u adeegto, amba degme ha joogo, amba gobol ha joogo, amba magaalo madax ha joogo, waajibaad saaran weeye inay dee xukuumaddu ay maaragtay ay xilka dee kaga aadan ka qabsato. Dee xisbiga mucaaradkiina hadduu maalin dee dungeliyo, dee inuu maaragtay kor u qaado waa lagu yaqaanaa, uu dee buunbuuniye. Dee cagafta haddii anigu waxaan odhan lahaa hadday cagaftaa bixiseen, bal horta idigoo la soo noqonayo le baashi muddadii meed ka dhamaato yaan la arkine, degmada cagaftaa siiseen bal dib hauga soo qaadina.
Suldaan, koley wareysigeena waa iska gebagabo oo salaadii baa nagu soo gashay. Maxay tahay kelmadda aad halka kusoo gebagabeynaysa maanta wareysigeena?
Bismillah, horta waxa weeye waxa ay tahay soo gabagabayntaydu horta dee xilliyo doorasho oo kolleyba imaka dee soo dhow baa jira. Reer Somalilandna dee si nabadgelyo ah ayaa insha Allahu loo coday doona. Aniga shakina igama galo. Hadda faani maayo, moogtahay, aniga inuu Muuse doorashada uu ku guuleysanayo intii Siilaanyo helay weliba ka badsanayo, aniga shaki igama galo.
uu ku
Nin shaki uu kaga jiraa ma yihi. Qolada mucaaradkuna imaka waxay dhahdaan way ogaadeenoo waana la boobi doonaa bay dhahdaan, moogti. Waa laydin boobi maayo, commission baa meesha joogay oo Somaliland ismaba boobi karte, ya ismaba boobi karte. Waxaad samaysaan saan u tartama, la isboobi maayo.
Cid alle cid isboobi karaysa Berigii 2000 markii Siilaanyo helayay ayaanu saba wanaag baanu u baxnay, moogtahay?
Ma jirto.
Markaasaa waxaanu nidhi hadda cidina isma boobi karaynba, qolooyinkaa reer Sabawanaag iyo jiida Udub wuuna soo boobaya, xukuumaddii weeye. Qoladayda mucaaradkaa shakiyey, moogtay? Dabadeedna waxaanu nidhi muraaqibiintii aan u diray ayaanu war si aan weyna boobaya aan laynoo boobin, meel walba nin weynoo aan laga dhaqaajin aan dhigno oo muraaqib noqda.
Oo ninkii odayga oo kale ah.
Oo nin adaga noqdo. Anigu degmada Sabawanaag suldaan anigoo ah muraaqib baan noqdo, waan fadhiista.